Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijroodkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijroodkeena waxaa ka mid noqonaya kulankii badbaadiyey kooxda Farmaajo balse aasay sumcaddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba falaaqeyn ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijroodkeena kusoo qaadan doonaa Soomaalida oo tacadiyo kala duwan kula kulmaysa gudaha dalka Turkiga. Haddaba faahfaahino ayaa sidoo kale daawadayaal idinkaga heenaa qodobkaasi. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabskraibe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadii baad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya kulankii badbaadiyey kooxda Farmaajo balse aasay sumcaddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Halista waxay ahayd ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isbedelay, heestana 8 fursadood oo wada qaali ah, tallaabooyinna ka qaaday ninkii sharcigaba ka sareeyey ee lama taabtaanka ahaa ee lagu magacaabi jiray milkiilaha dowladda Fahad Yaasiin Abuucamaar, iyadoo madaxweynihii iyo baarlamaankii lagu tuuri lahaa ra-iisul wasaarena wakhtigii ka dhammaaday oo mid cusubi doorashadiisii bilaabatay, warbaahintii qarankana ra-iisul wasaaraha la wada safatay, iyadoo ra-iisul wasaarihiina meel fagaaraha ka sheegay in uu cadaaladi u raadinayo kiiskii kashoogiyadii ee Soomaaliya marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, taasoo lagu dhex qashay gudaha xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo inta heer qaran dhaafay noqday mid heer caalami ah sidii kii Khashoggi oo kale ayaa ahaa mid halis weyn ku ahaa kooxda Farmaajo, gaar ahaan siduu ra-iisul wasaare Rooble ugu dhiiraday ayaa wuxuu ku noqon lahaa kii u wada dhammeyn lahaa dictator Farmaajo iyo kooxdiisa dhiigcabyada ah, kuwaasoo ay ugu horeeyaan 40 nin ee ku wada eedeysan dilka marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, galdacwadeedkana ka yaalo maxkamadda qaranka, sida Fahad Yaasiin, Kulanajiis Yaasiin Farey iyo Cabdiqani Wadnaqabad. Hadduu ra-iisul wasaare Rooble ugu adkeysan lahaa siduu fagaaraha uga ballan qaaday cadaalad raadinta qoyska Ikraan Tahliil Faarax, way uga dhammaan lahayd Farmaajo hami tartan, eedeysanayaashana way uga dhammaan lahayd xitaa xasaanad raadsasho iyo in ay dib u doorashada dictator Farmaajo ka shaqeeyaan. Maxaa yeelay inkasta oo ka mid ah siduu dalka uga dhuuman lahaa ayuu ku mashquuli lahaa. Nasiib daro, ra-iisul wasaare Rooble ma noqon ninkii la mooday ama uu dadka qaar isaga dhigay, walow xogtu sheegayso ka hor kulankii uu amiirka Qatar Tamiim bin Xamed Atani uu kula yeeshay magaalada Dooxa ee dalka Qatar in ay daacad ka ahayd cadaalad uraadinta qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Amiirka Qatar Tamiim bin Xamed Atani wuxuu ahaa hubka nukliyeerka ee ugu dambeeya ee kooxda dhiigcabyada ah ee dictator Farmaajo isticmaaleen, sida ay sheegayso xogta laga helayo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulankii Dooxa ku dhex maray amiirka Qatar iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa wuxuu ra-iisul wasaare Rooble ku qaatay dhiil, waxaana looga badashay in uu ka tanaasulo cadaalad uraadinta kiiska Ikraan Tahliil gebi ahaantiisba, wuxuuna meesha kusoo qaatay in uu si kal iyo laab aha ugu shaqeeyo siduu dictator Farmaajo kusii joogi lahaa Villa Soomaaliya muddo kororsi dadban ama u dhici lahayd doorasho cid aan Farmaajo ahayn kusoo bixi karin. Wuxuu ku badashay malaayiin doolar iyo in la siiyo 5 milyan ilaa iyo 10 milyan, guri aada u weyn mansion oo reerkiisa la siiyey iyo sharci deganaansho ah permanent resident oo isaga iyo dhammaan qoyskiisa la wada siinayo. Waxaa dhanka kale laga hoga tusaaleeyey in aanu isaga musharax ahayn inuu kooxda Farmaajo la dagaalo, mucaaradkana xukunka dalka yimaadaan, isagana biri shacab iska caadi ah noqdo, in aysan jirin wax dan ah oo ugu jirta ama isaga iyo qoyskiisa ka faa'iideeyaan fursadan oo loo soo bandhigayna.
Ay sidaa ku dhaafto isaga iyo qoyskiisaba. Ra-iisul Wasaare Roble wuxuu si buuxda u aqbalay in uu fuliyo waxa laga doonayo, beddelkeedana qaato inta loo ballan qaaday. Waxaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagula ballamay in ay wax kasta ku xirnaanayaan ficiladiisa. Kulan la jilay oo laga dhigay in Laftagareen ku heshiisiinayay Ra-iisul Wasaare Roble iyo Dictator Farmaajo ayaa Villa Soomaaliya lagu qabtay, sidaana looga dhigay in heshiisiintooda uu ka dambeeyey Laftagareen. Sida labada ogyahay, Ra-iisul Wasaare Roble kulanka uu la qaatay Atani kabacdi wuxuu wax kasta u fulinayay sidii lagula soo ballamay. Kiiskii Ikraan Tahliil Faarax ee sida public ah uu ummadda horteeda uga ballan qaaday xitaa maalinta ayaa ugu dambeysay. Wuxuu sidaa si la mid ah uga tanaasulay, hungurina u dhaafsaday sumcadiisii. Wuxuu oggolaaday in NISA uu sii hayo Yaasiin Farey oo ah mid ka mid a raggii dilka Ikraan Tahliil ku eedeysnaa, iyadoo qorshuhu uu ahaa in wax kastoo caddeemo noqon kara ee harayba lasii baabi'iyo, dadkana lagu madadaaliyo in taliyo rasmi ah lasoo magacaabi doono, iyadoo wakhtiga intiisa badan sidaa lagu lumin doono. Ugu dambeynna, haddii laga maarmi waayo, shakhsi kooxda dilka ku eedeysan ay soo xusheen loo dhiibayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wuxuu dhegaha ka furaystay baaqyada mucaaradka iyo guud ahaan ummadda. Indhaha ayuu ka fiirsaday doorashada loo boobayo Dictator Farmaajo iyo guddiyadan boobka wada ansixinaya. Meeshuu kala diri lahaa ayuu toddoba ka mid a eriyey, kuna bedelay toddoba kale oo wada farmaajeysan. Kuraastii ay wada ansixiyeenna waxba kama jiraan kama dhigin iyo wixii la mid ah. Mar haddii meel cad ay saareen kooxda Dictator Farmaajo halistii ugu weyneed ay wajahayeen, waxay kooxdu u jeesatay ugaarsiga cid kastoo la safatay Ra-iisul Wasaare Roble xilligii ay ishayeen isaga iyo Dictator Farmaajo iyo kooxdiisa dhiagabyada ah, iyadoo kooxda Al-Shabaab laga adeejinayo. Awal waxaa ugaarsigu ku socday saraakiishii Badbaado Qaran. Haddaba gunaanad, dadka qaarkiis sida Midowga Musharaxiinta, hoggaanka Puntland iyo Jubbaland, guud ahaan mucaaradka iyo ummadda Soomaaliyeed ee wax rajo ah ugu laaban tahay Ra-iisul Wasaare Rooble iyo inuu qaban doono doorasho cadaalad ah oo aan hal dhinac u rarnayn, waa dad maalin cad riyooda. Wixii dhanka mucaaradku ku qasbaanse waa meesheeda. Wabilaahi towfiiq. Qoraalkan aan idila wadaagayno, daawadayaal, waxaa qoray Cabduqaadir Maxamed Cismaan oo loo garoon ogyahay Cabdi Boqor. Soomaalida oo tacadiyo kala duwan kula kulmaysa gudaha dalka Turkiga. Kor u kaca nacaybka iyo takoorka ka dhanka ah ajaanibta ku sugan dalka Turkiga ayaa siyaaday, taasina waxa ay sababtay in bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi iyo kuwa safarka ku marayaba la kulmaan tacadiyo kala duwan. Tan iyo dhammaadkii sanadkii hore waxaa lasoo wariyey dhibaatooyin kala duwan oo ay wajahayaan Soomaalida iyo Siiriyaanka degan Turkiga, halka maalmihii naweedaartay uu xoogeystay beegsiga ka dhanka ah dadka kasoo jeeda Soomaaliya. Sida ay muujinayaan warbixino la xiriira tacadiyada ka dhanka ah Soomaalida, waxay dhibaatada ugu xoogan kula kulmaan garoomada diyaaradaha, halkaasi oo muddo lagu hakiyo iyaga oo aan helaynin wax xuquuq ah. Sidoo kale booliiska ayaa shakhsiyaadka aan ogolaanshiyaha ku joogin dalka baacsanaya, waxayna taasi sababtay in tan iyo bilowgii Sebtembar 2021 dad badan ka baxaan Turkiga iyaga oo ka baxsanaya sharci magaalooyinka qaar ka dhaqangalay sanadkan. Sucaad Maxamed Cali iyo caruurteeda oo haysata dhalashada boqortooyada UK ayaa ka mid ah dadka dhibaatooyinka toddobaadkii hore kula kulmay agigida diyaaradaha magaalada Istanbul, waxayna ku dhowaad 24 saac ku xayirneed sifo sharci daro ah. Marka laga soo tago dhibaatada dhanka socdaalka ka haysata Soomaalida Turkiga ku safraysa, waxaa taasi barbar yaala caqabado dhanka ganacsi ay la kulmayaan, iyadoo weli xabsiyada dalkaasi ay ku jiraan Soomaali xarumo ganacsi ka furtay Turkiga, halka kuwo kalena dalka lagu soo celiyey. Sida aanu xogta ku helayno, islamarkaasina ay noo sheegeen shakhsiyaad ka shaqeeya kireynta guryaha, waxaa Soomaalida lagu siyaadiyey lacagaha kirada guryaha, taasi oo lagu tilmaamay beegsi gaar ah iyo takoor gooni ah. Dhibaato amni hayay sidoo kale wajahayaan.
Waxaana dhac joogta ah dadka Soomaalida u geysta kuwa Tarkiga ah, iyadoo dhowaan dalkaasi lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ay toorey ku dileen ragga Turki ah oo dhac u geysanayay. Sidaas oo jirta, haddana tirada ajaanibta ku dhaqan Tarkiga ayaa sii kordhaysa, waxaana la sheegaa in ka badan 1,200,000 oo qof oo soo galooti ah in ay ku sugan yihiin dalkaasi. Soomaalida waa dalka afraad ee ardayda ugu badan wax ugu bartaan Tarkiga, waxaana ka horeeya Turkmenistan, Azerbaijan iyo Iiraan. Saddexda magaalo ee waaweyn sida Istanbul oo ay ku sugan yihiin 623,525 oo ajaanib ah, Ankara oo ay ku dhaqan yihiin in ka badan 100,000 iyo magaalo xeebeedka Antaliya oo martigelisay ku dhowaad 130,000 ayaa sababtay in hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn uu xukuumadda Rajab Tayyib Erdogan ku eedeeyo in ay fureen xuduudaha dalka, taasi oo sababtay in tan iyo bilowgii sanadkan la qabqabto in ka badan 100,000 oo qof oo sharciga dalku jooga u dhammaystirneen ama aanan haysan. Ku dhowaad 2,000 oo qof oo Soomaali ah ayaa la sheegay in qabqabashada qayb ka noqdeen. Bilowgii Sebtembar, kulan ay wada yeesheen duqa magaalada Ankara, maamulka ciidanka jandarmaha loo yaqaano, cutubyada kala duwan oo ka socday booliiska iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu soo saaray amaro deg deg ah oo ka dhan ah ajaanibta. Amaradaasi waxaa ka mid ahaa in la joojiyo diiwaangelinta sookalootiga Ankara si kumeel gaar ah, lana xiray xuduudaha magaalada, iyo in soogalootiga aan haysan sharci ay ku joogaan waddanka xabsiga loo dhaadhicin doono. Cilaaqaadka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Tarkiga ayaa muddo 10 sano ah gaaray meel aada loo ammaanay, kaasi oo kasoo bilowday booqashadii madaxweynaha Tarkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ku tegay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho 10 sano ka hor bishan. Booqashada Erdogan oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi waxa ay soo dedejisay ololihii bini-aadantinimo ee ugu weynaa taariikhda Tarkiga. 2 bilood gudahood, deeqaha dadweynaha iyo dhaqaalaha gobolka oo la isku daray ayaa gaaray 300 oo milyan oo dollar. Ankara ayaa sidoo kale soo qabanqaabisay shir deg deg ah oo ay isugu yimaadeen Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, waxayna ku qancisay dowladaha xubnaha ka ah in ay soo ururiyaan lacag dhan 350 milyan oo dollar oo loogu talagalay gurmadka abaarihii xilligaasi ka taagnaa Soomaaliya. Gargaarka bini-aadantinimo ee Tarkiga ayaa sii socday xitaa kadib markii Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqday in ay dhammaatay macluushii sanadii 2012-kii. Isla sanadkaasi, Soomaaliya waxay noqotay dalka labaad ee ugu badan ee gargaarka deg dega ah helay, waana dalka shanaad ee ugu badan ee gargaar guud ka helay Turkiga. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada loo gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.